Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay ee biology, oo aynu ku baranayno ee form four, oo markaasi ah fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa lesson 13, oo markaasi ah casharka 13aad. Casharkane waxaan kaga hadli doonaa waa the senses, qaybta soo hartay oo ah hearing, balance and touch ayaan markaas uga hadli doonaa. Hearing waxaa la yidhahdaa waa dareenka ee maqlida waaye, balance waa midka dheelitirka, iyo sidoo kale touch oo markaasi ah dareenka ee taabashada ayaan markaasi casharkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa 12kii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmayay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 12kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladaasi 12ka ahaa in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo ama hadda kadib markaasi la raadin doono. Waayo dhabaha keliya aad ku guuleysan karta ayaa ah inaad wax badan aad akhriso, wax badan aad raadiso. Waxa waaye waa dhabaha ama wadada aad ku guuleysan karto waa intaas. Kullama qofka aad ka wax akhrin badan tahay, aad ka wax fahamsan tahay, waad ka aqoon badan tahay. Aqoonta marka dhankaas ay markaasi ka jirtaa. Waxaa lagaa rabaa markaasi si aad markaasi qofka saaxiibkaaga ah aad kaga aqoon badiso, waxa weeyaan waa inaad samaysaa wax akhris badan, waa inaad markaasi aad samaysaa. Inu gudaha ugala marka course-ku waa biology, biology ma ahan, mar walba waan ku celiya, biology ee form four ee lesson 13, casharka 13aadna senses, hearing, balance and touch ayaan markaasi uga hadli doonaa. Qaybtii hore waxaan kaga soo hadalnay saddex qaybood: smell oo urta ahayd, taste oo dhadhanka ahayd, iyo sidoo kale sight ayaan horay markaasi uga soo hadalnay. Marka qaybtan ama kani waa qaybta labaad ee senses-ka, hearing, balance and touch ayaan uga hadli doonaa. Waa maqlidda, dheelitiridda iyo sidoo kale touch oo markaasi ah taabashada ayaan uga hadli doonaa. Aynu aada marka hore si guud aynu u dulmarno hearing oo markaasi maqlidda and balance iyo dheelitirista. Waxaa la yidhi marka hearing and balance marka laga hadlayo, maqlidda in wax la maqlo iyo sidoo kale in wax la dheelitiro, shaqooyinka maqlidda iyo sidoo kale dheelitirida, waxaa la yidhi are the two major functions waaye, waa laba shaqo oo waaweyn of the ear ee dhegta ay qabato. Dhagaha marka laga hadlayo, shaqooyinka ay qabtaan waxa ugu waaweyn waa labada shaqo waaye, hearing and balance. Marka labadooda waa shaqo ama laba shaqo ama waa shaqooyin ay dhegtu ay qabato waaye. Dhegtiiba hearingna way qabataa ee balancena way markaasi qabataa. Waxaa la yidhi from soft sound, yani waxa waaye codka markaasi softiga ah ee jilicsan, like sida waxaa la yidhahdaa whispering. Whispering waxaa la yidhahdaa codka nuxnuxleenta ah ee codka markaasi nuxnuxleenta ayaa la yidhahdaa. Yani waxa waaye cod oo markaasi dadka intooda badan aysan maqli karin, oo qofka marka dhegta wax loogu sheegayo oo kale. Waxa waaye Adam's apple-ka qofka hadduusan markaasi vibration uusan sameyneynin ama qaybta larynx-ka ee dhuunta ah marka uu hadlayo hadduusan vibration sameyneynin, codkaas oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa whispering ama nuxnuxleyn ayaa marka la yidhahdaa. From laga soo bilaabo soft sound, codka jilicsan, like sida waxaa kamid ah whispering ayaa kamid ah, to ilaa laga sii aaday a loud sound, cod markaasi dheer, such as sida waxaa kamid ah crowd cheering, yani waxa waaye cod markaasi sabaxan leh oo sporting event, sida markaasi dhacdooyinka sportiska oo kale. Marka ciyaaraha, dhacdooyinka ciyaaraha marka la joogo oo kale, dadka waxay sameynayaan crowd cheering ayay markaas sameynayaan. Yani waxa waaye cod markaasi sabaxan leh oo aad u dheer, waa loud sound way kaas marka laga hadlayo. Marka laga hadlayo markaasi codka jilicsan oo soft sound ah oo whisperinga uu tusaale u yahay, iyo sidoo kale loud soundka ama codka dheer oo crowd cheeringka uu tusaale u yahay marka la joogo si gaar ahaan sporting event, dhacdooyinka sportska. Waxaa specialized receptors, dareen ogaadayaal ee gaar ah in the ear ee dhegta laga helo ayaa can detect, waxay ogaan karaan ayagu, yani waxa waaye specialized receptors waaye both labadoodaba. Yani waxay ogaan karaan volume of, waxay ogaan karaan sounds, mugga codkaas ayay markaasi ogaan karaan. Sidoo kale highness and lowness of sounds ayay ogaan karaan, yani codka sarayntiisa iyo hooseyntiisa ayay ogaan karaan specialized receptorskaas. Waxaa la yidhi codka, codadka ha ahaadaano sound, soft sound ha ahaado ama loud sound ha ahaado, waxaa jira wax loo yaqaan specialized receptors, yani wax way dareen ogaadayaal gaar ah.
Wax oo laga helo in the ear, laga helo dhegta. Iyaga waxay ogaan karaan volumeka ama mugga codka ay ogaan karaan, saraynta iyo yaraanta codkane way ogaan karaan. Specialized receptorskaas laga helo dhegta markaasi laga helo. Canals ayaa jiro, canal yani meel ay wax maraan waaye, kuwaasoo laga helo in the ear, dhegta markaasi laga helo, ama inner ear, dhegta markaasi gudaha laga helo, ama canalska, mariinada ama meelaha ay wax maraan ee laga helo in the inner ear, dhegta gudaheeda laga helo. Ayagu are responsible, waxay mas-uul ka yihiin, for your sense, dareenkaaga oo markaasi ah balance, dheelitirida, or mise equilibrium waa la yidhahdaa, isku dheelitiris waaye. Yani shay aan isku dheelitirnayn in markaasi la sameeyo balance la sameeyo iyo equilibrium markaas lagu magacaaba. Marka canalska inner earka laga helo ama dhegta gudaha laga helo ayaa shaqadooda waxay tahay ama ay mas-uul ka yihiin dareenka ah inay wax dheelitiraan. Shaqadooda waxa weye inay equilibrium ay sameeyaan ama balance ay sameeyaan. Aynu mid mid u kala qaadno. Marka hore ee hearingka aynu markaasi aynu u gudagalno. Horta siduu maqlidda siday u dhacdaa, yani in wax la maqlo siday markaas u dhacdaa, maxaa keenayo, maxaa cause garaynayo in markaasi wax la maqlo? Waxaa la yidhi sound waves, hirarka codka. Ileen hadeertan waxa kusoo gaarayo waa sound wave waay, waa cod, hir codeed waay, yani waxaad arki karto ma ahan. So marka sound waves waxaa la yidhi hirarka codka cause, waxay sababaan ama ay ku sababaan tympanumka, dhegta markaasi dhaxada ayaa waxay ku sababaan to vibrate, inay gariirto ayay ku sababaan. Yani waxa waaye codkan hadda kusoo gaarayo waa sound wave waay. Sound wavekan wuxuu ku dhacaa tympanumka ama tympaniga ayuu markaasi ku dhacaa, waxaana markaasi tympanumka uu markaasi keeni karaa ama uu keenaa to vibrate, inuu gariiro, and the vibrations, gariirada tympanumka ay markaasi keeneen oo qeyb markaasi dhegta gudaheeda ah, travel, waxay markaasi u safraan, way safraan, vibrationska way safraan oo way socdaan through, ayagoo markaas maraya, the bones, lafaha, in the middle ear, ee dhegdhexada ku taala oo saddex lafood ah, to, waxayna sii aadaan cochlea oo dheg gudaha ah. So marka sound waveska waxay ka yimaadeen outer earka ama dhegta dibadda ay ka yimaadeen, waxay markaasi u galeen tympanumka ama dhegdhexada, waxayna sababeen sound waveskaas tympanumka wuxuu ku sababay vibration inay sameeyaan, ay gariiraan. Marka vibrationkan wuxuu sii aadaa gudaha dhegta, cochlea ayuu markaas sii aadaa, waxaana loo sii mariyaa bones ama lafo marka ku yaala middle ear, dhegta markaasi dhexda ku yaala. Marka waxaa la yidhi hair cells, unugyo timo ah oo laga helo in the cochlea, oo dhegta markaasi gudaha laga helo, qeyb markaasi cochleaha dhegta ka tirsan waaye, gaar ahaan qeybta markaasi gudaha markaasi ka tirsan waaye ama qeybta gudaha ee dhegta ka tirsan. Waxay leedahay markaasi hair cells, unugyo timo ah oo laga helo in the cochlea laga helo ayaa generate, waxay dhaliyaan nerve impulses, ay dhaliyaan mawjado dareemeed ay markaasi dhaliyaan. Timaha ama unugyada timaha laga helo cochleaha waxay dhaliyaan mawjado unug dareemeed ay markaasi dhaliyaan, which are sent, kuwaasoo loo diray maxay, the brain loo diray, through, iyadoo loo mariyay auditory nerve, dareenka maqlidda, iyadoo markaasi loo mariyay. Yani waxa weye nerve impulseskaas waxaa loo diray maxay, brainka, maskaxda loo diray, kadibna meesha loo marinayo ayaa waxay tahay auditory nerve. Aynu aadna markaana balance, dheelitiridda, siday dhagaha ay wax u dheelitiraan. Hadda waxay ahayd dhegta sidey markaasi maqalka siduu u dhacaa. Ay auditory nerve markuu dhaco, yani wixii la maqlay, kadibna afka ayaa ka jawaab celinaya waay, motor sense, motor nerves ayaa markaasi lasoo diraa. Marka dhegta sidey markaas ileen laba shaqo ay qabataan dhahnay dhegta, waa hearing and balance way. So marka balancigana siduu u dhacaa, maqalkana siduu u dhacaa? Waxaa la yidhi the inner ear, oo markaasi dheg gudaha ama dhegta markaasi gudaha, also contain, sidoo kale waxay ka kooban tahay organs, ay ka kooban tahay xubno oo shaqadoodu ay tahay for balance, ay u dheelitiraan, including, waxaa ka mid ah xubnahaasi dheelitiraya, waxa waaye dheelitiridda sameynaya, waxaa ka mid ah three semicircular canals, canals ama mariino oo semicircular ah, u eg sida circle ama wareeg u eg, canal oo markaasi semicircular ah, yani waxay u shabahaan circular ahaan iyo markaasi u shabahaan canalskaas. Waxaa la yidhi the semicircular canals oo saddexda ah ee laga helo dhegta ee qeybteeda gudaha ayaa laga helaa. Su-aalaha ku imaan doona waxaa kamid ah ama ku imaan kara semicircular canals ayaga inta laga helaa? Waa inner earka ayaa markaas laga helaa.
Waxa waaye shaqadoodu maxay tahay? Inay markaasi balance ay ka qayb qaataan, dheelitirida jirka inay markaa ka qayb qaataan. Waxaa la yidhi the semicircular canals, semicircular canalska ama mariinadan oo waxa ay maraan oona u eg maxay, sida markaa circle ama wareeg u eg, transmit waxay gudbiyaan information ay gudbiyaan about ku saabsan body position, jirka yani positionkiisa, and balance iyo dheelitirida ay markaasi gudbiyaan semicircular canals waay. Waxayna usii gudbiyaan to the brain, maskaxda ay markaasi u gudbiyaan. The three canals, marka saddexdan canal oo semicircularka ah, are positioned, waxa waaye waxaa loo dhigaa at right angles, xagalo quman, to one another, midba midka kale. Marka laga hadlayo iyaga waxay leeyihiin right angles ay markaasi leeyihiin, xagalo quman ay markaasi leeyihiin. Unlike the cochlea, sida markaasi cochleaha, they are fully full, waxa waaye they are fluid filled waaye, yani kuwa dareere uu ka buuxo waaye, and lined, waxaana ku dahaaran hair cells ayaa markaasi ku dahaaran, yani unugyo timo ayaana ku dahaaran. Sidoo kale fluid filled waaye, yani kuwa dareere uu ka buuxo waaye. Thus marka halkaas cause waxay sababaysaa hair cellska oo markaasi ayaga ku hareereysan canalskan ku hareereysan, waxay ku sababaysaa to bending inay sameeyaan oo bending inay sameeyaan, which in turn sends, halkaasoo markaasi ay ka bilaabanayso in la diro nerve impulseska loo diro ama mawjado dareemeedka loo diro to the brain, maskaxda markaasi loo diro. Waxaa la yidhi the brain, marka maskaxda, then kadib is able, waxay awood u leedahay to determine inay kala socdo your position, meeshaada, and whether your body is still or in motion, halka markaasi jirkaaga laba midood inuu yahay, ama inuu socdo ama inuu taagan yahay ayay markaasi maskaxdaadu awood markaasi ay u leedahay inay markaasi ay kala socdo, determine ay samayso. Yani able waxaa la yidhi the brain, maskaxdan kadib, is able, waxay awooda to determine inay kala socdo your position, meeshaada, and whether your body, in jirkaaga, is still uu yahay mid markaasi taagan or ama in motion, socdo inuu ku jiro. Dareenka saddexaad waxaa la yidhahdaa touch ayaa la yidhahdaa, taabashada. Dareenka taabashada waxaa la yidhi many types, noocyo badan, of sensory receptors, ee dareen ogaadayaal ah, that respond, kuwaasoo ka jawaab celiya, sensory receptors kaasoo ka jawaab celiyo temperature, heerkulka, pressure, cadaadiska, and pain, iyo xanuunka, ayaa are found, waxaa laga helay epidermis, lakabka sare ee maqaarka, and dermis, iyo lakabka dhexe, dermis layers, yani lakabyada sare iyo lakabka dhexe ee maqaarka, of the skin waa kanaabo ee maqaarka ayaa markaasi laga helaa. Sensory receptors badan ama dareen ogaadayaal badan kuwaasoo ka jawaab celiya heerkulka, cadaadiska jirka iyo sidoo kale xanuunka ayaa waxaa laga helaa epidermiska iyo dermiska layerskooda, lakabyada sare iyo lakabyada, lakabka sare iyo lakabka dhexe iyo markaasi maqaarka ayaa markaa laga. Some that respond, waxa waaye qaar ka mid ah jawaab celinadaasi to light touches, markaasi toos markaasi taabashada tooska ah, and others, iyo kuwa kale, that respond heavy pressure, yani kuwa waxa waaye lightka ay markaasi ka jawaab celiyaan jirkii. Markii light uu gaaro waxay sameeyaan waxa loo yaqaano sensory receptors ayaa shaqeynayo, ama meeshii waxaa ka dhacay temperaturekii inuu isbedelo, lightka ayaa markaas keenaa. And others that respond, kuwa kalena waxay ka jawaab celiyaan heavy pressure, cadaadis markaasi culus ay markaas ka jawaab celiyaan. Waxaa la yidhi distribution, baahitaanka ay baahan, of receptors, dareen ogaadayaashan, is not uniform, ma ahan mid markaasi ku nidaamsan, in all areas, dhammaan qaybaha ama meelaha, of the body, jirka, yani kuwa ku nidaamsan ma ahan sensory receptorskan dhammaan jirka oo dhan markaasi kuwa u nidaamsan oo laga wada helo ma ahan. Waxaa la yidhi the tips, oogada, of fingers, ee faraha, have many receptors, waxay leeyihiin many receptors, dareen ogaadayaal badan ay leeyihiin, that respond, kaasoo ka jawaab celiya ama kuwaasoo ka jawaab celiya. Tips of fingerska waxaa laga helaa sensory receptors oo badan ayaa markaasi laga helaa. Waxaa la yidhi waxay ka jawaab celiyaan heavy pressure, cadaadiska markaasi heavyga ah ay ka jawaab celiyaan. Waxaa la yidhi pain receptors, dareen ogaadayaasha xanuunka qaabilsan, are very simple, waa kuwa aad u fudud waaye iyaga. Consist of, waxay ka kooban yihiin, free nerve endings ay ka kooban yihiin, meel dareemo ama nerve markaasi uu ku dhamaado ay markaasi leeyihiin, that are found, kuwaasoo laga helo, in all tissues, laga helo dhammaan nodayaasha, of the body, jirka, except, marka laga reebo, the brain. Yani waxa waye pain receptorska ayaga waa kuwa iska fudud waaye, waxaa laga helaa nerve ending walbo ayaa si fudud loogu helaa, waxaana laga helaa dhammaan nodayaasha jirka ayaa laga helaa marka laga reebo the brain. Waa pain receptorska dhammaan nodayaasha jirka laga helaa.
Marka laga reebo kuwa markaasi maskaxda marka laga reebo, waxaa la yidhi the brain, maskaxda, constantly receives, waxay si joogto ah ay u heshaa signals iyo markaas waxay ka heshaa from these receptors, dareen ogaadayaashan oo kuwaan ah ay markaasi ka heshaa, oo sensory receptorska oo qaar temperatureka ogaada, qaar pressureka ogaada, qaar painka ogaada, ayaa waxay ka heshaa si joogto ah, waxay uga heshaa signals ayay ka heshaa responds appropriately, waxa waaye appropriately, yani waxa waaye waxayna uga jawaab celisaa si markaasi sida ay ugu baahan yihiin ayay markaasi uga jawaab celisaa. Waxaan filaa marka in cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan gelaynaa questions oo markaasi ah su'aalaha cashirka aynu markaasi kasoo saarnay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: "What are the two functions of the ear?" Maxay yihiin laba shaqo ee markaasi ugu muhiimsan ee dhegaha ay qabtaan? The canals in the ear, canalska oo dhegta laga helo, are responsible, waxay mas-uul ka yihiin what? Maxay mas-uul ka yihiin? Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi: "When hearing comes?" Goormuu maqalka, goormuu yimaada? Horta in wax la maqlo goormay dhacdaa? Su-aasha kale ee afraad waxaa la yidhi: "What the sound waves cause the tympanum?" Sound waveska maxay ku sababaan tympanumka, maxay ku sababaan? Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: "What's the function of hair cells in the cochlea?" Hair cellska ama unugyada timaha ee cochleada oo qeybta gudaha ee dhegta laga helo, shaqada ay qabtaan maxay tahay? The semicircular canals, canalska oo semicircularka, transmit, waxay gudbiyaan what? Waxay gudbiyaan maxaa waaye? Su-aasha kale ee toddobaad waxay ku leedahay: "Where the pain receptors are found?" Intee laga helaa pain receptors ama xanuun ogaadayaasha, intee laga helaa ayaga? Saddexay ahaayeen: pain receptor, temperature, pressure receptors. Dhammaantooda hal meel ayaa ama meelo ayaa laga helaya. Meeshaasi intee waaye? Su-aasha ugu dambeysa ee sideedaad waxay ku leedahay, waxaa la yidhi the brain, maskaxda, constantly, waxay si sugan ay receives, ay u heshaa signals ayay heshaa, from where? Halkayse ka heshaa markaasi signalskaas? Waxaan filaya in casharkan wax badan markaasi la fahmay, si fiicanna loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna casharkeena, inta aynu ku kulmi doonno casharkan casharka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.